Gudoomiyaha dhexe ee Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac uu weheliye agaasimaha qeybta maamulka ee arrimaha shaqaalaha ee baanka Amran Cabdi Maxamed iyo weliba kormeeraha laamaha bangiga ee gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Xoogaal ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey maamulka laanta baanka Laascaanood ee ugu horeeya gudoomiyaha laanta Laascaanood ee baanka Diiriyaxa Shacri. Ugu horeyna gudoomiyaha wuxuu kulan ballaaran la qaatay shaqaale weynaha baanka laanta Laascaanood oo kala hadlay xaaladooda iyo weliba inay dardargeliyaan howlaha baanka laanta Laascaanood. Waxaana halkaa ka hadlay gudoomiyaha laanta Laascaanood ee baanka Diiriyaxa Shacabdi.
Soo dhaweynay guddoomiyihii baanka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac. Waa guddoomiyihii shanaad aan la soo shaqeeyo. Waxaa maanayaa guddoomiyaha sida dhiiran ee kartida badan ee uu u yimi maalin waliba khayr badan oo jimco ah. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa guddoomiye. Gobolladoo dhanna waxaan kugu hambalyaynayaa, guddoomiyaasha hore ma tegi jirine, inaad sidaas oo kale u marto oo aragto shaqaalahaaga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kormeeraha laamaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee baanka Cumar Xoogaal oo sheegay in bank gudoomiyuhu yahay gudoomiyihii labaad isagu soo gaadha kormeerna ku sameeya laamaha kala duwan ee baanka uu ku leeyahay gobolada dalka.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in guddoomiyihii Baanka Dhexe ee Somaliland uu booqasho ku yimi laanta Laascaanood, isagoo soo maray laamaha kale Berbera, Burco iyo Caynaba oo uu mari doono iyo Ceerigaababa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu sharaf weyn noo ah inuu guddoomiyuhu uu laanta ka jawaabay baahiyaheedii, hadday tahay dayactirka laanta. Laantan 2009-kii baa la furay, sidaa uu maamuluhu sheegay. Guddoomiyihii furay Cabdiraxmaan Ducaale iyo guddoomiyihii labaad ee yimi weeye. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, u soo dhowaynaynaa.
Gabagabadiina gudoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo uga mahad celiyey shaqaalaweynaha bangiga laanta Laascaanood shaqaalaha u haya shaqada u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxiim, waxaan aad iyo aad u salaamayaa maanta reer Laascaanood iyo bulshada Somaliland oo dhan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u salaamayaa shaqaalaha halkan fadhiya ee gobolka Sool. Aad iyo aad baan farxad iigu watay inaan idinla kulmo. Halkan waxaan maanta u imi inaan laamaha bariga Somaliland aan soo wada maro, laga soo bilaabo Berbera, Burco, Caynabo, Laascaanood, insha Allahu ilaa Ceerigaabo gaadhi doonaa. Marka wixii halkan dhibaato aanu kala kulannay ama aanu soo indhaydhaynay, insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Waxaana ugu horeyn doona baahiyaha shaqaalaha oo aanu tixgelin weyn siin doono iyo laanta dayactirkeeda. Waxaan mar labaa salaamaya dhammaan bulshada Somaliland iyo maamulka gobolka Sool.